Laakiin Daaroodkii waad aragtay, nimankii Harti ahaa, Mareexaankii, xataa Farmaajo ma tegin, Saacid ma tegin. Ragga tegay waxaa weeye waa la ogaya, waa Hawiye.
Waaya.
Hawiye marka siyaasadooda ayagu horta annaga waxaa sharaf noo ah maamul halkaas Daarood leeyahay oo la waqooyi bari inuu ka soo baxo. Gamekeennii iyo siyaasadeennii iyo siyaasaddan cayaaraynay waa ku guulaysan Hawiye. Marka annagu siyaasadda horta siyaasaddu niyahow barashay u baahanta. Maamulkan cusub oo maamul Daarood, Dhulbahantana shalay raggii la dagaalamay oo dhiigga halkan u shubay ayay maanta halkaa galo joogaan. Berrina waxaa imaan doona Garaad Cali iyo boqorka Daarood in laysku yimaado, arrinta Hartina la xalli doono. Muhiimaddu marka waxay tahay, annagu wixii aan rabna waa noo soo baxeen. Isaaqna dee awalba dagaal baan kula jirnay oo annaga hadda fagaashahooda iyo dhawaashahooda wax dana midna nooguma jiraan. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd Xasan Sheekh maamulkan inuu shaabadda noogu dhufto iyo ninkaa marxuumkaa meesha jooga, kabacdina laba Daarood, saddex Jubbaland iyo Puntland iyo waqooyi bari halkaa inay ka soo baxaan. Habar Gidir oo Maha Salaad qoorqoorkoodii, Fiqi, Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo, nimankii weliba Habar Gidir ahaa oo meeshaas tagayna beri ka maalin waxbaa ku imaan doona. Marka niyo waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa maamulka Qaato. Anigu mar raba bahasha inaan ku dheeraado, laakiin annagu gamekaan lahayn waa gaarnay.
Waaya.
Daar Calasow.
Maya, waa run, maya, weli mana gaarin oo baarlamaanka lama horgeyn oo baarlamaanku ma aqoonsan maamulkiinu.
May, adigu anigu waxaan kuu sheegayaa berri qalinka waxaa lagu jiidayaa maamul dhammaystiran inay tahay waqooyi bari.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa ani hal xabaan ogahay. Ani waxaan ogahay.
Wallahi waa lagu jiidayaa.
Fiiri, aniga weli lama aqoonsan, laakiin waxaan ka hadlayaa caleemasaarkiin wixii la qabsada, laakiin waxaan ogahay aniga dabeecadda Dhulbahantaha iyo Daarood ka dhaqaanaaba. Gacanta aad sisay kugu dharbaaxan. Qofka haddaad dharbaaxdo oo Hartiga haddaad dharbaaxdo wuu kaa dhuumana, si fiican ku salaama. Haddaad wanaajiso, gacan siiso, kugu dharbaaxaya. Waaba dabeecad aad leedihiin. Haye, soo dhawaada, ee ala soo dhawaada.
Anaa ku xiga u maleyna dadka soo kala wareeya. Horta salaamu calaykum, Daahir Cali Sow.
Wacalaykum salaam.
Mid waa ku leeyahay, annaga maamulka umaana niikinayna madaxweynaheena iyo madaxdeena iyo madaxweyne Xasan Shiikh oo 50 sano madaxweyne ka horreeyey iyo mid ka dambeeyey meeluuna taabanin horta taabta u niikinay kow dheh. Madaxdayadii iyo mudanaheennii iyo intii nagu matalaysa magaca iyo muuqaana meesha joogay. Maamulkaasna maxay ahayd amare ayaga leeyihiin ay ku dhisooyaan, danay ayaga leeyihiin iyo jaranjaro ay rabaanayna ku korooyaan. Waxaanan ka dhex arkay danta iyo maxay ahayde aniga dadka matalaadeyda ama madaxdeyda ama magacayga ah inay maxay ahayde ayaga jaranjaro ku korayaan, waayo shalaba way jireen ayagoo xabad dhegta looga haayo ayay muud kaga jireen. Ayagoo maantay fresh ana dana annaga leenahay iyo jaranjaro annagaa ka dhex aragnaa oo arkaa. Saa darteedan horta annaga u niikina ma ahe, annaga Daarood ma u niikinina, Xasan Shiiqaa u niikinayni iyo Fiqi iyo caruurtayada meesha baashaalaysa. Taas waa taas. Hadday maanta soo baxaanna halkaasay niikada uga eg tahay. Annaga niikadeena waa intay madaxdeena joogto. Midda aan ku leeyahana, annaga Daarood hub asagoo haysto oo taangi haysto oo dowlada oo 21 sano jiro aan kaarabiin ku dilna, ma fahante? Oo annaga hadda maanta hub annaga aan siinay, waxa annaga siinay oo u qoondaynay inta aan ka reebanaa horta ka badan oo inay wax nooga qaadeen waa ogahay, ma fahmaysaa? Qabiili ahaan markaan u hadlo. Marka aniga horta halkaas baqdin igama jirto. Maxay ahayday midda kaleeto, aniga waxaan ahay dadkii taageeray maantii Somaliland la aqoonsaday, sir iyo caadba usoo qaatay, u mashxaraday, calankooda babiye abaal ma laha, sababtoo ah annagoo og inaan qalbiga iyo quluubta kala jirno ayay madaxdayadii iyo magacayagii iyo masabkayagii ay ku tumanayeen. Sida islaamnimada ka baxsan ayaa naloo caynaya, iyadoo wixii siyaasad tahay oo siyaasad looga hadli karo ay dhihi karaan maanta siyaasadda halkaasay naga jirtaa, ee hadal siyaasadeeda ku hadli karaan ayaabay xasuuq aan maxay ahayday aan ab iyo awow lahayn oo ubad lahayn oo ehel lahayn ay horta nagu dhufteen. Aniga laftirkayga dib aan uga laabtay. Maanta waxaa lagu lahaa Safiicu Kaasha munaafaqad maa tahay? Mihii munaafaqada dhiigaan leeyahay, maxay ahayday aniga sokor kuma shaqeeyo. Marka madaxdeyda iyo magacayga iyo sinjigayga la dhaamana dee anugu kuu niikin maayo.
Fiiri Safiyo Kaash.
Isaaq rag abaal lay ahayn, laakiin Isaaqa hadda nool waa wax baasoo isku Etoobiyaan iyo bakti isku dhex karasa weeye. Isaaq abaal leh oo wanaag aad ka sugaysona ma jiro, laakiin taa micnaheedu ma aha abtirsiyo Isaaqani in cadaawad loo wada qaado ma aha, ma fahamto?
Maya, cadowtinimo ma jirto, laakiin
Isaaqu waxaad u malaysaa inay iminka bahaloobeen, wax badan ay ogeyn. Hadda Isaaqu tabar badan ay wax isaga celiyaanna aniga ima muuqato oo qabiil tabarle uma haysto. Marka laakiin anigu Aydiid wuu jeclaa Isaaq, awowayaasheena way jeclaayeen.
Absolutely.
Annagana ayagoo
Annaga waa jecelnahay.
Ayagoo saasa waxaan ku qasbannahay inaana annagana loo adeegsan oo gacanta dilaysa aanan noqon oo aan mar kastaba iska warqabno, la'annu haddii ayaga laga soo gudbo cidda loo socdo waa adiga. Intaana siyaasadda ku dar, waxaan siinayaa Saxardiid.
Okay, hal mid aan ku darayna, adeer.
Haye.
Horta wax walba oo fiican Allaha noo fududeeyo. Waa taas, waa ducada, laakiin midda annaga aan ogaanaysaa waxay tahay inaan dermada Xasan Shiiqa u niikinaynay, aanan maamul Daarad u niikinayn.
Ibn Xasan Madaxweyne Soomaalida waxaan u dhikine madaxweyne Hawiye.
Aniga madaxweyne miyaho?
Maya, madaxweyne Soomaaliyeed waa ninkaas adiga dad
Haa, ana Soomaalida ka mid ahay.
Kolley annaga waxaan aragnaa annaga in loo niikiyo aan u aragnaa runtii.
Ayagaa loo niikinaya, run waaye. Saxardiid, haye.
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, soco.
Horta bismillah, horta waan salaamaya.
Nin wax barto sugbal saxardida qaad.
Waa laga horeeyay.
Haye.
Horta dee maanta ku Xasan Sheekh Maxamuud tegey, dee madaxweyne Soomaaliyeed weeye, meel kastoo Soomaaliya wuu tegi karaa, madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Waxaan soo dhaweynaynaa dee madaxweynihii oo saddexaad oo magaalada Laascaanood tegay weeye. Dee maamulkan waqooyi barina dee waa maamul oo soo kordhaya curdana weeye. Dee madaxweynuhu dantiisu ka dhex arkay mataqaanaaye inuu yacni magaalada Laascaanood tago, ay tagaan dad mataqaana dad siyaasiyiin u badan ay tagaan, mataqaanaa safiiro oo mataqaanaa wadamada Carabta ka socda, qayb wadamada mataqaanaa Midowga Afrika timid. Waxaana ku jiray wasiirka Jabuuti ee cadaaladda baa yimid. Waxaana maanta yimid mataqaanaaye siyaasiyiin badan oo Soomaaliya, dee indheergaradkii Soomaalida Muqdisho tagtay. Marka su-aal baa la isweydiinayaa oo mataqaanaayey maxay ugu soo qulqulayaan mataqaanaaye gobolka Sool mataqaanaaye beesha Hawiye, yani ayagoo deegaamadooda ay say u yaallaan ay ummaddu la yaaban tahay, waxa dan ka soo galay maxay tahay oo magaalada Laascaanood ay kusoo qulqulayaan? Waa mataqaanaa haddii yacni la isweydiiyo waa dhowr su'aalood weeye. Inay yacni midnimo Soomaaliyeed ay markii horeba ay laaleen oo ay godgeliyeen, inay yacni midnimo Soomaaliyeed oo ay hadda xoqanayaan oo yani la ogol yahay inay yacni ayagoo deegaamadii loo dhaariyey, dastuurka loo dhaariyey ay laaleen, ay mataqaanaayey waxaa mataqaanaayey loo dhaariyey ay laaleen. Marka waxaa ku soo celcelisay hub bay geeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano iyo bar buu gacanta ku hayay oo xukunka hayay. Waxa uu hub soo qaadanayay Masar ka soo qaadanaya, China ka soo qaadanaya, Eritrea ka soo qaadanaya, wuxuu ku shubayay dhul Hawiyuu ku shubayay.
Suldaan soo qabay, deji wiilkaas Isaaqa soo qabo.
Waxaa dhul Hawiyuu ku shubayay, waxaana ka afduubanaysay nimanka dhallinyaradaabaa ka qaadanayay oo ka xoogayay. Maxaa ku jaban hadduu maanta hub ka dejiyo magaalada Laascaanood? Waxba kuma jabana. Magaalo madaxweyne Soomaaliyeed weeye, wuu geeni karaa hub, waa geeni karaa. Ciidamadii Soomaaliyeed buu wasiirka gaashaandhigga shalay booqanayay, wuu tegi karaa, waxba kuma jabana. Marka waxaa su-aal isweydiin leh, ayagoo yacni oo ognahay Habargidir inay barakacday, ay mataqaanaa deegaamadooda ay baraaba ay barakacyaal ay baraaba ku barakaceen, maanta in dhacad inuu ka dego, uu maanta ka dego ninka la yidhaahdo uu ka dego Qoorqoor ka dego, dee maanta la filan ma la filanaynin, waa wax la yaab weeye. Isagoo uu ka diiday ninkii Lafta Garan iska diiday, uu yidhi meel dadkaygu laga barakiciyo tegi maayo, dee anugu ma garan karo Hawiye, waxaa u malanayaa dee Hawiye.
Keligii taliya, haye.
Haa, marka waa soo weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta marka hore waxaa u hambalyanayaa maamul goboleedka Waqooyi Bare oo xaqiiqatan aan arkay inay dad badan ka ooyayaan. Horta tan hawiyenimadu ina adeer Hawiye deegaankiisa u tegay. Gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bare waa wiil Hiraaba, wiil Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo ceera oo Ayaanla ceera oo Faqashini ah. Horta middaa maanka ku haya, deegaanka nimankaas waa isla leenahay, waa isla degannahay, deegaanka waa wada degannahay, gurigeena joognaa, qofaa marti ugu nahana male. Horta Laascaanood middaa horta maanka ku haya, inta aa ku leedahay anigu ku leeyahay, inta wiilka Dhulbahanta ku leeyahay, wiilka waxa waaye hadda Hiraab ku leeyahay, inta waxa weeye hadda ninka Daarood ku leeyahay, ninka Hawiye ku leeyahay. Horta middaa iyada maanka ku haya, anigu meelaan gurigeygaa joogaa, gurigeygaana tegay, cidaa marti uga ah Laascaanoodne ma jirto. Horta taa iyada maanka ku haya.
Qofku moogtahay waxaa la yidhi ilowsha dhawaa ma umulaa. Adigu hadda waxaad raadinaysa iyo waxaad la ooyeysa idaa siyaasaddu sideeda banaanba qabiil ma aha. Maanta Puntland waxaa saqiiray nin yidhaha Firdhiye iyo Xasan Sheekhaa saqiiray. Horta middaa iyada aamin in adeerkaa waa qol ku xiran. Aan ooye albaabkii iyo xere gabayga ahayaa maanta u daaran. Aan ooye albaabkii iyo xere, adigu taada u tasho, taada meel soo dhigo. Waqooyi bara tagta oo tilaabsatay. Waxa weeye hadda waa mashiinka isku xir hadda Soomaali oo idin weyniyo. Annagu Hawiye handaan nahay, gar iyo gardarro maamulkaas waa taageersannahay, waa maamulkeenni, walxaan ku leenahay. Annagaa guddoomiye ka ah Laascanood, annagaa degan, annagaa dhulkaas leh, walxaan ka leenahay. Cidaa marti uuna ma leh. Adigu Puntland amba Maleeli State waxa loogu yaqaan adigu u hiili awda deegaankaaga, odayaashaada yaa qeylinaya, aska taliyaasha meesha jooga qori isku wato, qabiilkaaga qori isku hortaaganee majeertin ayagu kala dhici mid soo barakacay isu
Okay, waa fahmay qodob ku soo laaba. Marka seed u aragtaa arrinta maanta wax ka dhacday meesha Laascaanood?
Arrinta maanta ka dhacday meeshaas waa arrin aad loogu riyaaqay, waan arrin aad u soo dhaweeyahay. Naftirkeyga caawa Laascaanooda joogaa, gurigeygaa joogaa.
Maasha Allah.
Ha, ninkaa ma tegi karo, gurigeygaa joogaa. Wiilka haddaata degaya Mareexaana waxaan leeyahay, adeerkaa shalay su-aal la weydiiye oo ahayd Malaascaanood amba waqooyi bara maxaa ka aaminsan tahay, Rooda kama jawaabi karo ku jawaabay. Waana daaro, daaroodnimo wax ma tartaniyo, xaniya wax taro. Xasan Shiikhna wuu banaystay, yaa u bareeri kara weyniyo shalay. Adigu adeerka haddaa soo gabagabay hal daqiiq bisaar. Shalay adeerka adigoo wuxuu lahaa Rooda kama jawaabi karo, laakiin Xasan waa ka jawaabiye, deegaankana waa tegi. Daaroodnimo meesha wax ma tartay, siyaasada wax tarto, xaniyaa wax taro, nin ragay bareeri karaan iniyo ummadda isku wadi karaan. Xasan waa banaystay, yaa u tegi kara. Tan ah Xasan kama soo degi kara Laascaanood. Xasan caawa Laascaanood waa joogaa, ninka raga ee xaniila ag tegi karaa la rabaa, ninka raga ee ag tegi karaa la rabaa. Laascaanood waa joogaa, yaa u tegi kara? Daa'iro Hawiyena marti uma ahan Daarood, Hartiyoona marti u ahayn, Dhulmahantoona marti u ahayn, deegaankiisoo joogaa. Deegaankaasna aniga niman Habar Gidir oo ceero ayaa la ceero faqashiina noo jiro meeshaasna. Waxa waaye ayagaa la joognaa caawa, gurigeena yaana joognaa, dadka annaga wax kasoo dhaweeyin deegaankaasna waxaa kaleenaha niyo FIFA waqooyi bari alle inta ciilanna qolalka isku soo xiraniyo aan ooyay albaabka iyo xer cawda. Anagana waxaa noo dara heesta eed buuran kora waa burura aad iyo aad hambali alaya waqooyi bari.
Anaa halkaa ka qayb qaatay soo maaha?
Faahiya iskale, faahiya iskale.
Anaa inaga soo wada horreeyay, anaa halka ka qayb qaadan.
Sida.
Marka hore aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Marka labaadna dee horta waxaan u malaynayaa waad yara hadlo hadalku, laakiin saanu meel yar baan ka yar qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oon hambalyaynayna.
Korka codka waa hooseeyaa meega toos.
Hadda walay maqlaa sooma saaxiib? Yara sugaan, yara diideen. Madaxweynaha Soomaaliya horta Xasan Sheekh Maxamuud oon hambalyaynaynaa. Dee Hawiye marka laga hadlayana, dee Hawiye waa Soomaali, maaha Faransiis, Ingiriisna maaha. Dhul Soomaaliyeedna maanta waa joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laascaanoodna waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed, waana maamul goboleed ka mid a maamul goboleeda Soomaaliyeed. Garoowe markuu tego iyo Kismaayo markuu tego iyo Laascaanood markuu tego waa same, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Weliba waxaanu rajaynaynaa Hargeyso maamul goboleeda inuu yimaado iyo Boorama maamul goboleeda, insha Allah. Hortaasi waa ta guud. Ta kaleen rabaa inaan yaro xaqiijiyaa waxa weeyaan, meeshan Soomaaliya maanta lagu kala baxaya. Mar haddii maanta la kala baxayo, nin wallow diyaaraddu ay kacaysahay, baltigaaga xidho. Xasan u caddeeyey, waa madaxweynihii dalka, wuxuuna ku qasban yahay dalka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay uu u dhaartay, uu dastuurkeeda u dhaartay inuu ilaaliyo intuu kursiga fadhiyo. Inta uu joogana Soomaali ma kala go'ayso. Taana uu caddeeyey. Messageka adduunka loo dirayna waxay ahayd inaana Israa'iil
Sidaa Samaroonata soomaa ninka Jibriil Yoonisaata?
Maxaa tir, brother?
Nin Samaroona Jibriil Yoonisaata soomaa?
Anu nin Jibriil soo Samaroona weliba baana, oo weliba reer Dudubaana weliba.
Oo reer Duduba.
Waxaan u soconnaa inaan maamul goboleed yeelan annaga lafteeda, Xasan Boorame.
May, arrintaas way dhacaysaa. Hadda Ciisaha Samaroonka la heshiisiinaya, waana waa maamulkaas way samaynaya, anaa hubataa, waa la hubaa.
Insha Allah, taasaan hadda rajaynayna annaga lafteeda.
Waaya, nin wax bartsi hadalka.
Waradha waa ku salaamay Daahir Calasow iyo inta meesha joogtada dhammaantiin. Niyow, anigu badin maayo, laba kelimaan rabaa. Ninka keliga taliya hadda waa hadlayay. Keliga taliyow, inaad darana horta kuu sheegaye, waa niikinaysaa, weliba niinka macaan baa niikinaysaa. Anaa horta kuu sheegaya. Markaa leedahay meeshaan dadkayga dega, ma 12 nin baad xisaabsanaysa adigu oo Habar Gidira? Xagee ka degtaa adigu? Waxa weye Sool iyo Sanaag xagee ka degtaa? Inaab gaala baa tahay. Niyow, teeda kale Daahirow, midna kuu sheegaya. Meesha waxaa ku saqiiray wixii la oran jiray Erir Samaale, waa saqiira wallaahi. Anigu nin Daarooda waa nima jeertanahay, kor baa ka daawanaya.
Mareexaan kor bay ka daawanayaan. Hadda waxaa niikinaya waa Hawiye, weliba Abgaal, xataa dameeray soo kaxaysteen. Keliya taliya oo dameero wata oo ciyaal wata oo belo wata oo canbuulo wata. War haddaad niikinaysaan waa la kala haraaniyo. Waxaa weeye Hawiye niikada noo wada. Waxaa weeye annaga waa noo shidan tahay. Maamulkaana waa hambalyeynaya, waa maamul Daarood, maamul Hawiye maaha. Taa meel ku qoro sida caadiga ah. Marka aniga leedahay wiilka Dhulbaantaa ka xuntahay, kama xumo wiilka Dhulbaantee. Waxaa jeclaa wiilka Dhulbaante in loo niikiyaa jeclaa, waana u niikinaysaa haddaa kuu sheegaya inaad waa ka bax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta dhammaantiin waan islaamay. Boqorka Erir Samaale Daara Cali Sooye, marti sharafta kor saaran iyo inta hoos naga daawanaysa. Horta maanta guul taariikhi bay noo tahay. 19 1968 Siyaad Barraa ka dega Laascaanood. Haddana maanta Xasan Sheekh Maxamuud aa uga dambeeya oo tegey. Meeshaan horta wax la isriiriixa meeshaan ma jirto. Waa guulaysanay, madaxweyneheenna wuu guulaystay sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, wasiirka maalkile dibadda, wax oo dhan wax kala hara meeshaan ma jirto. Daahir Calasow, inaad maanta noo duceyso na ammaanto ayaad ku qasbantaha, meel uga haraysa ma jirto. Meeshaan hadda la isku rireexayo waa maamul maamulada Soomaaliya ka mid ah, madaxdii iyo waddanka dadkii xukumayna ay tageen. Qola marti looga yaana ma jirto. Niman halkaa degan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay oo maaragtay qola aan ka maqnayn ayaa horta meeshaas degan. Wax Daarood iyo Hawiyo la isku rireexayo ma jirto. Meel Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii ay tageen qof kaloo ka maqnaanaya male. Waa guulaysanay. Wixii ciil qabow qayli, wixii maaragtay busto soo qaadanaya, wixii fiyuus ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo ninka la yidhaahda Maha Salaad iyo Fiqi, horta niyo waxaan leenahay waa ku qasbantii inaana soo raacdin. Nimankaa reer waqooyiga meesha degan yihiin Allaha ku barakeeyo. Hadday soo raacaan Waqooyi Bari iyo hadday meeshooda joogaan waxba ma dhehayno, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Laakiin dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud 2026na wuu soo noqonaya. Gogol xaarkii ugu weynaya meesha ka dhacay. Nimanka maamulka kamida ee la yidhahdo Waqooyi Bari oo stateka ah, si sharaf leh, si maamuus leh, si wanaagsan ayay marti sharafta iskugu yimaadeen. Aadaan u hambalyeynana. Waqti badanaana arrintan la waday, dad baa nooga dhintay, hanti baa nooga burburtay, nuuc walba leh. Maantana miro dhalkeedu waa ujeediin. Ilma adeera, dowladdaa laynagama xigay, geeskeenna ka soo raaca. Xoolo baa inay qalaynaa, geel baa inay qalaynaa, dibi baa inay qalaynaa, wanan jara, orgi jara baa inay qalaynaa. Qof walbo walaala welcome leena. Waqooyi Barana annagaa degan, matalaad baan ku leenahay insha Allah.
Waay, hadalka waxaa siinayaa Suldaan Saag oo Isaaq nagala jooga. Horta anigoo Guriceelow kuma fiicni kada, kuma fiicnin, qabiiliyaan ahay, mana aaminsan ani waxaad ka sheekaynayso dhan. Anigu waxaan aaminsanahay nin Habargidir oo Hawiyaha oo Heraabaho oo lafweynaan ahay dadka aan
Intaada siin Suldaan Saag, su-aal baa ku weydiinaya.
Inaan ninkiyana ma aaminsaniba inaan la nikiyo mooye. Marka Suldaan Saag si.
May, Suldaan Saag, intaada siin hal su-aal baa ku weydiinaya adiga.
Haye.
Siyaasaddu dee dana joogtaa bay leedahay, soo maha?
Waay.
Okay. Okay, maamulka hadda soo kordhay waa maamul Daarood, soo maha?
Maamulku weli lama aqoonsane.
Waa la aqoonsanaya, beri waa la aqoonsanaya, waa maamul Daarood, soo maha?
Lama aqoonsan weli, baarlamaanka lama horgeyn.
Waa la horgeynaya haddii madaxweynuhu yihiin, beri waa la horgeynaya. Adiga su-aasha ka jawaab, waa maamul Daarood, soo maha?
Maamul Daarood wey, haa.
See u aragta adigu? Aad baa uga farxsantaa, soo maha?
Ani kuma faraxsan. Maxaa uga faraxsan anig? Anu maxaa iga gale wixii maamul samaysaan Daarood? Anu maamulo Daarood ku farxaa.
Adiga Guriceel Adigu Guriceel iyo Keliyatani maxaa kaga duwan tahay?
Anigu waxaan u arkaa in cadow cusub la samayhayo oo cadow Hawiye la samaynayo.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Horta Safiyaan ku yara horeynaya. Safiya positionka iga tagtay, erayna kusii tuurtay oo tiri Isaaqu ma lahan abaal. Horta Safiya, waxaan ku leeyahay wiilkii Abgaal ee diyaaradda ka leexiyey Somaliland waa ku caanamaalaa, wuu joogaa, taallaa looga dhisay, waa la aqoonsan yahay. Allah u naxariistay Caydiid oo eraygii yidhi war Somaliland waa dad tashaday intaanu dhimanna. Reer Somaliland wuu ogsoon yihiin, adiguna positionkaasaad gelaysaa. Daahir laftigiisu de xoogaa wuu noo yaro tuubaraaca mooyaane, isaga laftigiisa waa la ogsoon yahay. Midda Daahir, horta waxaan u tegaya Hawiye Isaaq. Meesha horta waa laysku danaysanaya. Deena siyaasadeedoo dhaadheer baana ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud inuu deegaan yimaado Somaliland ka mid ahna annaga wax weyn oo nagu soo kordhinaysaa ma jirto. Annaga ka Somaliland ahaan dantayadu waa Somaliland oo gooni ah. Challenge-ga Hawiye naga dhexeeyaana waa challenge-ga aan isku hayno Soomaalinimada ee nacayb gooni oon u qabnaa ma jirto. Annagu waxaanu rabnaa oon 35-kaa sannadood, Daahirow, rabnay inaanu dowlad gaara noqono, Annagu ismaamulno. Tii maanta way hirgashay oo waad arkaysaa. Somaliland lacagteeda ka shaqaysa, baasaboorkeeda baa lasoo saaray, ID cardkeeda baa lasoo saaray. Dowladdii ugu horreysay Soomaaliba liqi kari waayaane, Daahiro, waxay ahayd Israa'iil. Annaga mid baa, Daahiro, naga horreeyey, waxa naga horreeyey Itoobiyaankii Muqdisho dhexdeedii wixii ceeb ka dhacay waad igaarkee, Daahirow. Abgaal waa igaar Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Maantana isaguun baan siyaasaddii fahansanayn. Horta anagu waa sugaynaa Xasan Sheekh halku ka soo boodo. Annaga waxaa naga dhexeeyaana waa siyaasadun. Haddii siyaasadda uu Somaliland kaga guulaystana, dee Soomaali wuu midayn. Haddii aanu kaga guuleysanana, dee Somaliland bahal bay noqonaysaa, cid qasab isku haysaa ma jirto. Waxaan usoo noqonayaa tan qabiilnimada ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland la isbahaalaynayo. Horta Somaliland dad badan baa wada degan. Reer Sheekh Isxaaq qabiil gaaruu ka yahay. Cidda soo abaaraysana haddaanu sheegayaa, waar qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaha deegaankiisa weligii lagumana addoonsan, deegaan uu leeyana cidi kumay weerarin, Daahirowe. Bal ninka annaga xiniya dheer ciduu doono ha noqdee, deegaan Isaaqa u imanaya, Daahiro, ha noo yimaado.
Okay, ka bax, waay, ka bax.
Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Horta hal xab baan u sheegay Hawiye, Daarood iyo Isaaq.
Daahiro Ma Daahiro Daahiro ma israacsano.
Aan dhameeyo, Daahir, intaan ku dhameeyo, aan intaa ku gabagabeeyo, Daahir.
Hadda waa hadashidii.
Waxaan, Daahiro, ku gabagabeynayaa, Xasan waxaa ku horreeyey Farmaajo. Farmaajona Soomaalinimadaas unbuu doonayay. Nin waliba kaadhkan waa xoqdaa, waan isnaqaanaa. Haddana Xasan dantiisuu ciyaarayaa, anagu uma diidanin, laakiin annaga iyo Xasan waxaan isku haynaa Xasan ama Xasan iyo Ciro. Cirana wuxuu rabaa Somaliland gooni ah, waana ta aanu doonayno min yar ilaa weyn. Haddaanan kuu sheegaya, Daahirow, Israa'iil bay sheegayaane, waar jinni xitaa hadday nala gelayso annagu waa gelaynaa. Annaga qadiyaddani, Daahirow, waa naga dhab. Kiina wanaajiya anaa waanu soo dhaweynaynaa, nidaam buu naga mudan yahay. Kii kalena cuqdadabada nooguma jirta, deegaankiisa iska joogo.
Waay, hadalka isi. Horta mid baan u sheegaya Hawiye, Diri, Daarood iyo wixii meesha joogay Isaaq. Niyow, waxaa hadda maanta halkaas Lascaano aadaya, baqbaqda wada niikinaya, waxa weeye Hawiye, shakhsiyaadka Hawiye ee shalay Al-Shabaab iyo maxaakiim u niiki jiray, ee nimankii Isaaq ee noo yimid ee cunsuriyiinta ah u niikinayay, ee kitaabka inta qaataan dhahay kitaabka wax ku dhaqaynaa, ee fududaa ee waalnaa, waa qabiiladii, waa jifooyinkii, waa shakhsiyaadkii qaar ka mida waxaa hadda niikinaya. Shalay wixii maxaakiim lalahaa maxaa laga faa'iiday? Khasaare iyo hoogii ba soo maaha. Haddana niikadaas Laascaa laga niikinayo hoog iyo ba iyo dhiig sukeeyo daato unbaa laga faa'iiday, wax kale kasoo kordhaa male. Marka waa kaa Cabdiriil qaado.
Waaya, horta
Bahsalaad tagay, maalgixisa Bahsalaad.
Saxardida ii kaade hor, Daahiro, fiiri.
Mahasalaad muxuu ka duwan yahay adeerkii Xas Daaraways? Muxuu ka duwan yahay?
Hor Daahiro, fiiri, waxay raan kuu sheegay. Horta meesha waxaa la yidhahdaa
Xas Daaraways muxuu ka duwan yahay? Shalay waayigii dhahaya dadka islaamka lagu xukumaa, maxay noogu xukumi waayey?
Daahir, Fiqi ma qarinaysaa marka? Fiqi ma qarinaysaa?
Fiqi shalay dee maxaakiim buu ahaa, so maxaakiim maahayn shalay? Fiqi muxuu ahaa?
Inaadaro Daahiro, ii kaade. Horta waxaan arkayay Gurceelna waa hadlay.
Fiqi Iskar taagna dhahay axaddaan ku tukaynaa Adisaaba, maxay ku tukan waayey?
Yar kaloo meeshaan ka dago aan malay. Ruuxaas waxba kama jiraane. Daahiro, horta midaan kuu sheegaya.
Maadhood wuxuu lahaa maya, maadhood xitaa wuxuu lahaa Talaabiib baa ku tukanayna, way dhacda lahaa moogta. Maadhood Talaabiib baa ku tukanayna.
Waxaan waa iska baqbaqnay. Dadkaa fiiri, dadkaa waa dadkii shalay maxaakiim samaynayay, talaxumada iyo balaayada iyo argixisada hoygu u ahaa, haddana argagixiso kale iyo abuuray.
Haddeerna anigu waxaan aaminsanahay niman argixisaan inay Ascaanood ka dejiyeen baan aaminsanahayba. Ma asla hadduu ka degtay iyo ninka Indha Cadde la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanahayba niman afduuba inuu ka dejiyey baan aaminsanahayba.
Daahir, niyo meesha Daahir ninkaan ma ku qubaysanaya madaxda caynaya niyo?
Inaadaro Gurceel u kaade oo gadaal ka hadli doontaa.
Hadda cabsidaasaa qabaaba.
Ninka leeyahay Daahiro noo dhiib baasha.
Maya, keliga taliya anaa soo noqday, waa iga horta ka Daahirow horta.
Kusoo ku soo ku soo.
Ninkaa kaliga taliya ay Gurceel baan rabaa horta anigu inaan u jawaabo. Ayagaana hadda aduu qolkuu furay, ayagaa Hawiye meeshaan ka jooga. Horta nimayow, doofaarka waxaa la yidhi ficlaamaa loo cadaaba siyaasadda markii laga soo tago. Haaw Xasan Sheikh iyo Maha Salaad iyo Fiqi Faysal Cabdi Bootaan oo jeeba ku xiran, haddii intaan digir u keena ay ku kor cunayaan, berrina intay aqoonsadaan ay ugu dulsacbeen xabsiga asagoo ku xiran ay kaga tegayaan. Horta guul maada gaarina, waa guul darraysata. Maxaad tidhahdeen Fiqishini baa xagga iga jooga. War Fiqishini boqolkiiba 95%, 2% bay ka yihiin meeshaad sheegaysa waa dhul Daarood. Anugu shalay adeerka waa u dagaalamay, naf iyo maal waa u huray, meeshuu rabay waa joogaa. Hadeertaana hoos baan iska ognahay oo waxaan nidhi si aan dantanada u gaarnayo, aqoonsiganaga berri ka maalin awoodaheenna aan u soo baxno, annagoo la dagaalamayna awooddii tii Jabuuti iyo tii Xamar iyo tii Somaliland oo Irir Samaale iyo Hawi Action Group inaan kala furfurno oo Xasan Sheekh 2026 cidlo kusoo dhaca. Adigu hadda waxaa hortaa siyaasad Xasan Sheekh, siyaasad Xasan Sheekh ma jirto. Xasan Sheekh maanta cidluu taagan yahay. Wallahi waan kuu sheegayaa, xildhibaanka Waqooyi Bari ka soo baxa iyo ka Puntland ka soo baxay, ka Jubbaland ka soo baxa iyo kii weliba Irir Samaale oo ka soo baxay Dir iyo gobollada waqooyiga iyo Somaliland anay ii codaynayaan. Istaraatiijiyad siyaasadeed baa leedahay, istaraatiijiyad ma haysan. In adeerkaana waa weyday, siyaasadna waa weyday. Marka aniga waxaa ii sharaf ah inaan awoodda intaa leeg iyo caqliga iyo maskaxda intaa la eg inaan kuu isticmaalo.
Adigu Irir Samaale maa tahay marka?
Fiiri.
Adigu Irir Samaale maa tahay? Banaanbaxaan maxay tahay? Irir Samaale maa tahay adiga?
Aan dhamaysto.
Nin Daaroodaa tahay, Irir Samaale maa tahay adiga? Irir Samaale banaanbaxa ay wadaan oo kale Waqooyi ma wadaan?
Fiiri. Gurceelo, fiiri Gurceelo, meeshaan siyaasad baa laisku riixayaa, meeshaan siyaasad baa laisku riixayaa.
Wax la yidhahdo ma jiro, Irir Samaale wax la yidhahdo ma jiro.
Hadalkaan dhamaysto. Fiiri, hadalkaan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan kuu sheegaya
Daar Caliso, may maqashaa? Maygaan ma leeyahay haddeertaan?
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto.
Mayga ma leeyahay aniga?
Cabdiriil waa Soomaali sii hadalka.
Dadka iga aamus.
Dhamaysto, waxaan kuu sheegaya.
Aniga mayga ma haystaa? Okay, iga aamus.
Dairo, mid yar kuu sheegayaa.
Mudgal.
Garaadkii yiri dagaalka gala oo dagaalka ku dhawaaqay, muxuu Xasan Sheekh usoo dhaweey waaye? Muxuu Xamse usoo dhaweey waaye? Muxuu Samaha Salaad usoo dhaweey waaye? Waa inaad fahantaan
Hadda Cabdiriilkan qaylina daayiro dowladda Doolow iyo Balaxa way joogtaa, ka waran? Asaga waa
Aawa.
Soomaali hadal.
Asaga dhulbaanta ku qaylina. Dowladda Balaxa oo luuqii Doolow way joogtaa, gobol Gedo fadhisaa.
Daar Caliso, may maqashaa? May maqashaa?
Dowladda diidana siyaasad Istaraatiijiyad.
Okay, iga aamusa. Xarfaanaya kulligiin iga aamusa dee. Qof walba waa laidin aamusaya, nin walba uu aamusaya, muudkiin isku qabta. Okay, kulligiin mida idiin sheegaya, macalaa Daar Cali Sow nafarkiisa uu ku jiro, kulligiin dhammaantiinna, kuwa qabiilada isticmaalo, kuwa gobol gobolka isticmaalo, kulligood sheekadaasoo dhan waa soo gabagaboobaysaa. Waxaa shaqaynayo Federal Republic of Somalia unbaa shaqaynayso. Qofkii ama qabiil u soo adeegso ama si kalenta soo dardar ama qabiil soo mar, kulligiin Federal Republic of Somalia ayaad hoos imaanaysaan. Hal wadan ayaa jirayo, hal dowlad ayaa jirayo. Madaxweyne kasta ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qof kale hala dhex socdo, midda loo midoobayo oo lagu socdo waa Soomaali midowday. Qof walba, qabiil walba ahaaw, waxaa noqotid ahaaw, waxaad hoos imaanaysaa Federal Republic of Somalia. Waa idin salaamaya.
Salaam alaikum. Waaya.
Anigu ma qaataa Daahiru? Anigu ma qaataa?
Bismillah.
Ha, keligii taliya ha qaato.
Haa, bismillah. Horta niyo Dairo, Cabdiriliga waa Mareexaana umaleha hadaana qaldaneen.
Waa Mareexaan wey.
Okay, horta waa mahadsantihiin. Horta Dairo, inta garaad soo dhawow. Inta aan meesha ku saarannaha, feeriyaa qabiilaa wadanah. Markii Hawiye iyo Daarood iyo laga kala dego qabiilaadna, nin walba maamul uu leeyahay. Hadda ninkaas Majeerteen Puntland uu kasoo jeedaa, wiilashaa Majeerteen, wiilashaa Habargidire Galmudug ay madaxweyne ka yihiin. Aniga Hirshabeellaa ka ah iyo gobolka Banaadir. Ninkan garaad ugu qoranta waa Dhulbahanta, Waqooyi Bara u xiran. Kan Mareexaan hadda ummaddan wuxuu la dhex fadhiyaa xildhibaanaha haddee soo baxayana dadka ayaga ismaamul wax soo saara kare eh. Kan asiga waa la maamula, ummadda wuxuu dhex fadhiyaa. Qofku waxaa la rabaa, mogtaa, markuu rabo inuu hadlo, markuu rabo inuu ummad la doodo, asigu waa qabiilay horta intee u dhisan. Asiga Mareexaana ma wax samaysto. Marka ummadda wax samaysteen ka daba ooyayo ee ka daba qaylinaya, ka daba calaacalaya, asigu ma wax samaysto. Hadduu qabiil yahay maanta intuu ka taliya taargaha sheegto. Anigu hadda waa Hirshabelle iyo Banaadir sheegana, ninkaa Waqooyi Baroo sheegana garaadka, adigu iyo Guriceel waxaa sheeganaysay Galmudug, ninkaa Saxar Diida iyo nin wax barto waa isla socdaan, waxay sheeganayaan meeshii la leeyahay Puntland booska waa asiga. Ku-xigeen ma shaqeeyo, dhegeysaniyo, ku-xigeen ma shaqeeyo qofku.
Jubbaland buu sheeganaya, New Jubbaland buu sheeganaya.
War hadda sugaysa Xardiidow niyo anaga daba khayrinay iisuga. Hadda fiiri, anigu waxaan rabaa qofka markuu taargaleeya meel lagala xiriir rabo oo lala doodi karo, waa lala doodi karaa. Waxa laga hadlayo ma ahan hadda federaal ma state laga hadlayo.
Horta niyo arrintaas Mareexaanka lafteeda kusoo laabatay. Mareexaanku waa inay maamul ay samaystaan. Markay qof
Ma leh ma intee ka samaysaa in la maamulo?
Anaa uga jawaabaya marka waaye markaa jawaabaya.
Hadda warkaa dhamaysto, warkaa Warkaa dhamaysto, Cabdiriiri, warkaa dhamaysto, fiiri.
Kaaga jawaabaya. Markaasaan kaaga jawaabaya Haye, markaasaan kaaga jawaabaya.
Hadda warkaa dhamaysto.
Maxay tahay Mareexaan waa inay maamul samaystaan?
Niho, hal mar
Galmudug baa burburinaya tahay.
Ninka maa ka aamustaan idinku?
Hadda horta aadi ka hadalno.
Ninka ka aamusa dee.
Hadda Mareexaan waa la bahdila maalin walba, ma noola Mareexaan.
Soo socota New Jubbaland.
Hal mar fiiri waa horta kaarki maamulada waa ka jeejeexa ninkan hadda haddana kaarka qabiilka ka jeejeexa.
Marxalan baa
Fiiri Dairo.
Gal hore gal.
Hadda ninkan waa nin Daarooda. Fiiri, ninkan waa nin Daarooda. Hadda wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari anoo Daarooda iskale anaa ii niikine.
Shalay adeerka ah oo madaxweynaha oo Farmaajaha gabar waqooyi bare kasoo jeeda Dhulmaantaha su-aal weydiisa Rooda la yidhaahdo, maxaa ka aaminsantahay la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood dhulkaas maxaa ka aaminsantahay? Rooda kama jawaabi karo yidhi. Xasanaa su-aashii la weydiiyey waa ka jawaab. Caawda Laascaanood oo dhex fadhiya yaa Daarood wax u gala? Marka wiilka Abgaal iyo wiilka Mareexaan caawa yaa Daarood wax u gooya, wax u galay? Ninka ina adeerka ahayd Daarood caawa, adigoo Daaroodoo Mareexaana iyo anoo wiil Hawiyaho Abgaala, yaa wax u gala, yaa abaal u hayn caawana, yaa dhex jooga caawana? Waxa weeye hadda midnimada Soomaaliya ay raadihayaan yaa ku garab siiyey? Qofku waxaa la rabaa, mogtahay, annagu kaar victim in la xogta ma ahan. Shalay waa diidanaa, okay. Hadda markii lagu dhawaaqay ee la dhahayay waqooyi bar lagu dhawaaqay, ninka hadda inta shaarma saaxiibkeeya nin waxbartay saxardiida waa diidanaa, ayagoo Puntland dhahay annagay naga mid tahay. Caawa waxay meesha lasoo fadhiisteen harti is harti, harti is harti. Shala ma jira, maanta ma jira karto. Kaarkaasna waa la jeejiyay. Hadda anaa idiin sheegaaniyo waxayna ku timid caawda harti is harti Daarood waxay ku timid sandulay ku timid niyo. Qaala Allahu tacaala barey kuma imaan, sankaa lagaa geliy caawa. Fiiri, bishii hore qolkaan isla qolkaan waa diidaneedeen waxa la yidhaha waqooyi bare. Caawana waxaa la taagantihi anagoo Daarooda, anagoo hartiya. No, waxaas ma jiraa in adeer. Siyaasaddu sideeda banaanba ehelimo iyo tollimo male. Tan waxaa kuu soo hartay waqooyi bare meesha aa ka taagantahay. Haddaad waxay tiri wiil Abgaalaata, maxaa adigu kaa gal? Waxa iga galaa kuu sheegayaa. Marka waxaa iga galay, adigu waxaa daba socota waqooyi bare, waxay tahay nin harti ee Dhulbahantaa madaxweyne ka ah, hartinimaa kula dhuuqaysaa. Aniguna wiil Hiraaba ee Habar Gidira ceera gudoomiye baarlamaanka ah, hiraabnimadaa kula dhuuqaa. Meesha aa ka taagantaha ka taagana see dareemaya. Marka adiga hartoo anoo Abgaala hari karaa.
Ka bax, ka bax. Ka bax marka.
Marka adigoo Majeerteena hadda dhegeysi.
Cabdiriyo. Ka bax.
Muudka galnayo fi horta halkaa soo Ala calaacalaysi waa idinka aamusaneen.
Hadalka ha ku sugan soo kufi. Soo kufi hadalka, muhiimaddu waa sheegtay.
Hadda Warkaan dhamaysan, ilma adeeryaalow, adoo Majeerteena markaa hartinimada meel dhigtaa, anuu Hiraab meel dhigaya. Laakiin intaa hartinimada ninkaas Dhulbahanta kula dhuuqe, wax ii diidi kara hiraabnimada wiilka Habar Gidir ee ceera inaan kula dhuuqo meesha ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayniyo, fad ama hafadin fad. Fiiri hadda, fad ama hafadin waa niila fadsiiniyo. Anaa hadda idiin sheegayniyo.
Mudgal marka.
Waana ka bax.
Cabdiriyo, Okay, iisug marka. Fiiri.
Hawada waa la ooyaa.
Yo, Anagu fiiri, iisug.
Balan waay.
Anagu waxaan moodaynaa dad qabiili ah inaan la sheekaysanayno, laakiin waxaan la sheekaysanaynaa dad emotional ah. War fiiri, war qabiil uu haloolamo sidii laba qurumood. Meeshaan qabiil baa loo loolamayaa. Nin Hawiyaa baa tahay, nin Daarooda baan ahay. Mixiyo abeeso hadda kuu sheegaya, mixiyo abeeso hoos bay ka wada xiriiraan. Filimaantan Hartiga iyo waxa weeye Puntland hadda arto kasoo horjeeda Khaatumo waa been. Jubbaland oo Khaatumo kasoo horjeeda waa been. Waxa weeye Mareexaan oo kasoo horjeeda waqooyi bari waa been. Mixiyo abeeso hoos bay ka xiriiraan. Hadda marka kuu sheegaya, Hawiye waxaa u soo socota 55 sano oo gumaysi ah. Meel ku qorta caawa, bishu waa intee? Bisha qorta duubta. Hawiye waxaa u soo socda 55 sano oo gumaysi ah. Hadda idiin sheegaya, muudgal, muudka gala hadda.
Habaar maaha, waxba kale ku soco.
Muudka gala, muudka gala. Waa idiin sheegayaa, meeshan waxaa lagu xifaabtamaya qabiil. Daarood intee buu yeelanayaa? Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo Mareexaan oo iyaguna hadda gobol samaynaya. Kaa gobol labadnaa. Marka nin walba sida loo kala deegaan badan yahay oo loo kala laandheeraysan yahay baa la isku hoos imaanaya. Marka waa ku khasban tahay inaan madaxa kaa saaro. Haddana kaliya taliya nin Abgaala waa tahay. Hadda anaa kule si fiican u niinki nimankaa u niinkinayso oo niman Dhulbahantaa oo niman Hartiya, dhiigooda anaa leh, laakiin anugu kor baa ka daawanaya. Adaa ninkada iga fiican. Si fiican u niinki, farxadooda ka shaqeey. Wiil Daarooda laandheeraha darwiisha Dhulbahantaa weeye dhiyo. Xataa waxaa maraysaa heer aad dameeraha iyo soo kaxayso, dameer diyaarada saaraya ka hor. Hawiye ninka macaanaha halka ka qaado reesida.
Warkaas waxaa ka jawaabaya garaad soo dhawow.
Salaamaya
Garaadkaa ka jawaabayo. Garaad soo dhawow. Garaadka
Muud gala dee, ila waa wada hadasheene.
Qayliyow hadduu yimid.
Ila waa wada hadasheene
Soo laabanaysaa.
Garaad qaado, garaadkaa ka jawaabaya hadalkaas hartinimada.
Haddaan kusoo laabato.
Waana gelinteed maxaad mid noo gelinaysaa inaadan qolkaagu daari xor maa miya inaadan maxaa khaldan?
Waa xor, waa xor, waa xor, waa xor.
Ilaa aragti baan leeyahay.
Garaad
Waraadhe, aragti baan leeyahay. Horeylaan riyal iyo waad hadashay.
Waa hadashay laba mar mogta.
Garaadka la siiyo, garaadka la siiyo, garaadka la siiyo.
Waad hadashay, annagu waan hadalay. Saacaddan
Marka jaajaha kaarka hartinimada.
Inaadan muud gal dee, riyal iyo muud gal, meesha baroor lama rabe.
Ay garaad qaado, qaado.
Waraadhe, Hay, inaadan boosa waa ku salaamaya, waa ku salaamaysaa. War horta Daar Calisow saaxib waa ku salaamaya, oday Soomaaliyeed baa tahay. Maanta inaa card victima waxaa weeye dadka halkaa ka barooranaya ee ooyaya.
Adoo nin Soomaaliyeeda oo magac Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeeda oo sharaf iyo karaamo leh oo waxaa weeye miidiyaha oday ka ah oo waxaa weeye maanta aad ogtahay Waqooyi Bari Soomaali kala duwanay leedahay, dad barooranaya oo banaanbaxaya. Weliba wax qabiil la dhahaa iyo wax reer la dhahaa ma jiro. Nin waliba aragtidiisa iyo siyaasadiisa ku hadlaa. Waxaa halka hadda saaran nin Mareexaana oo isagii victim oo kaadhka daaroodnimada inta lagu waalay sida aniga laygu waalay. War anigu waa miyiirsaday kaadhkii daaroodnimada Gaalkacyo gal, hadhowna gungun baa loo diraa. Waniyow Jubbaland baa kaa mas-uula nimankaa ogaadeen laandheeraha ah. Siyaasaddii waxaa weeye baroorta ahayd ee daaroodliisanka ahayd iyo bakbakdi waa dhammaatay. Waxaa weeye dadku waa Soomaali. Waxaa weeye qabyaaladii iyo qurunkii iyo nacnacdu waa dhammaatay. Baroor iyo bayhoof lama rabo. Waxaa loo baahan yahay maxaad haysataa, maxaad leedahay. Wal anigu halkaa Waqooyi Bari ee Hawiya wax ku leh, Habargidira oo caydha adoo maamulka wax ku leh oo misle oday Soomaaliyeed oo dhulbaantaad ogta inay niman Soomaaliyeed yihiin, Daahir Calasowow, oo niman cuqdad iyo cadiifad iyo naxli aan lahayn ay yihiin, inaad maanta tiraahdid ma ahayn Hawiyo inaad halkaa aadaan inaad saad yeeshaa saaxiib may ahayn. Weliba asxaab badan ku leh oo aanu ixtiraam iyo karaamo ku hayno, saaxiibkayana aad tahay. Intaa markaan intaa kaga imaado niyow wareedaa muud gala Dee wareedaa muud
Garaad, tanaartinimada maxaa ugu jawaabay?
Garaad soo gaabi, soo gaabi Garaad, haye haye.
galo.
Soo gaabi.
Waxaa ku Inaad erda muud gal la soo gaabiyo, anigu idinma lahayne. Waxaa halkan la yaabanahay Majeertee kan harti walaalow. War imisa walaalow aan Gaalkacyo ku xoraynayni? Ma walaalow unbaa shaqaynaysa iyo maalin walba Hawiye iga ilaaliyo, Sacad iga ilaali? War waxaasi wax shaqaynaya maaha. Kan kale victimka imisaa daaroodnimadani shaqaynaysa maad ka faa'iidaysad? Siyaad Barraanu isku dayray oo dhagax isaga dhignay oo waxaa weeye Liibiya galay. Maalin walba ma baroor baan ku jiraynaa annagu? Miyaanaan annagu maalinba noolaanayn? Hooyadiinii barooran jirtay ee midgaha nacalaa ku yaal, addoon addoon dhashaatiin. War qof kalena waa victim oo ninkaa ogaadeen baa mas-uulka ah. Kan Majeerteenna waa kaa baranaya ciidankiisa 1500 ee wiil. Firdhiyow baawe adaan kugu wareejiyey furaha. Wani anigu kaarka hartinimada hal mar baan xoqday.
Halkaa dhig waaye. Waa mahadsantahay.
Ilaa muud gal dee.
Muudka garaadka gala muudka Hadalkaasaa iska leh.
Muud galda waa kuu soo dhigayaa. Muudka gala. Kaarka hartinimada anigu hal mar baan xoqday ama daaroodnimada, weliba hartinimada 2023 halkaa mar baan xoqday noloshay. Marna Mareexaan baan isu dhigayey, marna Majeerteen baan isu dhigayey. Wax allaale waxaan ka faa'iidayna ma jirin. Arbaawe arbaawe waa la haystaa, arbaawe waxaa bakh yidhi. Haddana waa baroranayaan oo waa ooyayaan. Waa niyo Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Annagu dad Soomaaliyeed baanu reer Waqooyi Bari, ee midnimada Soomaaliyeed baa nagan badan. Nimanka Isaaqa halkaa deganna ama Yuhuud ha u galeen ama cirka aadeen, annaga wax weyn aan isku haysana halkaa xuduud baa noo dhaxaysa. Nimankaa hadda Isaaq ee Soomaalinimada neceba go'aya, laba reer baa horta Soomaali ugu fog. Nimankan Mareexaan waa iska nimanta cuqdad iyo kablalax iyo waxaa weeye Majarteeka iska leefleefa iyagaa dowladda iyo waxaasa iskaga jira. Laakiin Soomaali laba reer baa ugu fog. Labada reer ee ugu fog waa Majeerteen iyo nimanka la yahay Isaaq. Inaanay Xamar nasan, inaan Soomaali nasan, in maanta haddii ra'iisul wasaare ogaadeena la keeno marxuum weeye, hebel weeye. Haddii mid Dhulbahantaa la keeno Soomaaliya waa ka baxnay. Haddii mid war haddii maanta Hawiye iyo Majeerteen haystaan, annaga Soomaali waa noo Soomaali. Haddii dig iyo Midhifle loo dhibo, Soomaali waa noo Soomaali. Bal nin Dhulbahantaa Daahir Calasow oo Soomaalinimo diidan weligaa ma aragtay nolosha? In adeer Soomaali waa bridgeka isku xidha, waa Waqooyi Bari ee dadkan victimkaa ee barooranaya ee
Waxaan aaminsanahay sheegaya markay dhegeyso marka waa hadashay.
Waa jeeg aan kelmadii u dambaysay.
Aniga aan ka jawaaba.
Kelmadii u dambaysa dhaya muudgal dee, kelmadii u dambaysa dhaya muudgal.
Annagoo
Waa soo ururinaya, muudgal dee.
Cabdiriyalo bahasha dhextaal bay leedahay.
Muudgal.
Mayma Cabdiriyalo maqlaysaa?
Waa soo ururinaya.
Shaqana waa ku jiraa.
Waa soo ururinaya dadkan marka victimka ee daaroodnimadu wuxu jarto ee baashan daaroodnimadu wuxu jartay victimka.
Cabdiriyalo bahasha dhextaal bay leedahay.
Bal ugaadeen Daarood ka sheekaynaya arag. Waa kaa Hawiye ku dhex jira, waa kaa ra'iisul wasaarihii si fudud ku qaatay, waa kaa beri hadduu ka tago nool. Dadkan victimka ah ee daaroodnimadu wuxu jarto waa Mareexaan iyo Majeerteen. Adeer, baroor lama rabo. Kaarkii daaroodnimada annaga kaarkii daaroodnimada muudgala caawa baad barooranaysa.
Cabdiriyalow. Cabdiriyalow. Waa hadashay, muudka gal marka.
Kaarkii daaroodnimada annaga kaarkii daaroodnimada jeexjeexnay.
Garaadka muudka gala, garaadka muud ha laga galo, garaadka ummadda Soomaali muudka gala kusoo gala.
Nin walaba xaniyahaaga fuul. Wareer muud gala dee. Nin walaba xaniyahaaga fuul. Adeer ma Hawiyaan anagu kaa xignaa, mas Isaaq baanu kaa xignaa?
Laandheere, laandheere.
Waa adiga Isaaq leefleefaye dee, soo kaxayso Garowa keen, adigu keen Gado haddaad maamulaysatid. In adeer nin waliba ha noolaado. Baroorta iyo daaroodnimadii annagaa jeexjeexnay.
Waayahay, ka bax marka hadalka.
Marka baroor lama rabo, waxba ha isu kaaya xabeebinina, waa soo dhigay.
Bes, ka bax marka hadalka. Cabdiriyalo ma deyso Cabdiriyalo.
Waa mahadsantahay. Inaan may waa baxaya, laba kelmadood aan leeyahay Daahir. Horta hadaayata waxaa tiri Mareexaan waxaa la yidhaa maamul. Horta nin dadka Soomaaliya anigu waxaan u sheegayaa jamhaddii u horreysay iyo maamulkii gooni isku taaga.
Rajiimkii oo Mareexaan hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre baa Soomaali ka samaysata, waadna ogtihiin jamhadihii SNM, SSDF. Annagu Mareexaan haddaan nahay, shalay wixii nagala samaystay maanta ma doonayno inaan maamul goboleed horta aan samaysano. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu sheegay reerka Mareexaan la yidhaahdo maamul goboleed ma rabno. Wixii shalay aniga kaar firtan layga waxaysana maantay inaan samaysto ma rabo iyo maalin kale midna. Hoggaan hadday noqotona maanta qof looga hanweeyaha ma jiro. Xasan Sheekh oo dalka xukuma, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa maanta ka saameyn badan, 2026na asagaa madaxweyne noqonaya. Marka horta anigu kursi maamul goboleed qof hanyar baa noqda ma rabo. Garaadka mid baan ku leeyahay, garaad, aniga shalay inaad xorowdo oo maanta meesha aad joogtid waa rabay, waana kula jeclay, waana kugu hambalaya, garaadkaygii baa tahay. Waxaana ii sharafa shalay hiilkii aan kuu sameeyey iyo walaalnimadii iyo soo jeedkii aan kugula soo jeeday inaad maanta miraheedii guranayso. Kaagama naxo. Waxaan ku leeyahay, garaad, hambalyo. Bahashu meel kale u socotaa, adiga iyo anigana nooma socoto.
Anaa ku darsanaya marka, Cabdiriil baa ku darsanaya. Horta fiiri, garaad, adigu waxba ka oran mayno, nin iska miskiina baa tahay. Sida meeshan qabiil baa looga wada hadlayay. Haddaan nin Dhulbahantaa ini horta waxaa la yidhi qof baahani waa gun. Qofka hadduu baahan yahay oo duruufaysan yahay waa gun. Fiiri, qabiil baa loo wada hadlayaa. Majeerteen baa ooyey, Mareexaan baa ooyey. Maxaa u oran weyda anoo Dhulbaanta ah sharafteeda iyo karaamadeeda ku keensaday in la hoos yimaado? Inaad Hawiye leefleefto oo aad waxa weeye Abgaal leefleefto, adigu ma waxu haysataa wanaag? Ma wax u haysataa sumcad? Ma wax u haysataa qofnimo? Inaad Daaroodu dhegeysta, reerkan Dhulbaante dad gobaa ku jira, dadka yaan duruufta looga faa'iidaysan. Hawiye mid baa idiin sheegaya, maqla, boqorka ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya. Dhulbaante yaan duruufta looga faa'iidaysan. Haddii aa waddaan soo maaha, Murursade iyo Abgaal baana duruufta kaga faa'iidaysanaya berri. Waa ka bax.
Waaya, bismillahi rahmaan rahiim.
2 daqiiq, 2 daqiiq, 2 daqiiqa kaa codsan.
Maya, Halka sii.
Meeshi baro. Halkaa la isla dhacayaa
Laba erey kusii garaad, daata waa kusii iisug. Laba erey raba garaad, laba erey, laba erey, laba erey bis, daaro, laba erey bis. Horta waa maasanta. Horta meeshaan waxay risaa iftiimiha. Shalay Dari wuxuu la jooga Xasan Sheikh, waxa uu dirayna waxay ahayd in adeerkiisa Farmaajo Mareexaana. Shalay markuu Dari Xasan Sheikh la joogay iyo Axmed Madoobe xalaalay ahayd. Maanta markuu Firdhiya Xasan Sheikh la xirtana xaaraan waaye. Waa rabaa Majeerteen, aqliga Majeerteen waa ka tan ah Abgaal iyo waxaa weeye Mursada daruufta ugu faa'iideysaha. Inaa horta anu Abgaala ahay, nin daruuf loogu faa'iidaystamay ninka hadda talada dalka haya aniga weeye. Anaa hadda kuu sheegayo, ooyinta iyo baroorta hala daayo. Garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa baasha meesha uu ka goosanaa. Qabiil meesha ma jiro, meeshaa siyaasadaa taallo. Haddii lagaa siyaasad batay inaa oysa maaha barooro. Shalay Dani Xasan Sheikh oo la socday asagoo Farmaajo duulaan ku ah xalaal weeye. Maanta Firdhiya Xasan Sheikh la socdo xaaraan waaye, soo maaha? Okay, tan ah adigu Abgaala leeleefi iyo Hawiye, adigu Isaaqa leeleefusaa. Isaaq leefidda waa xalaal. Tan oo ii sheeg hadde in Abgaala la socdo oo waxa waaye siyaasad dhex martana waa leefleef miya? Cid kaa yeelaysa ma jiro. Waxaa kaloo meeshaan taalla, niyahow, Dir iyo Daarood iyo Hawiye Soomaali waa kala baxdaa. Wax Irir Soomaali la yidhaha meeshaa ma jirto. Kaarkaasna annagaa jeexjeexnaba. Annaga dad Yahuud raacana wax kuma tarsanayno, dad gaal video call laga shukaansaayo waxa waaye hadda laga duleeyahayna wax kuma darsanayno. Ma jirto wax liya Irir Soomaali. Qabiilaa tahay, dirnimadaada aamin. Daaroodow, anaa hadda idiin sheegaa niyo, nimankaa Dhulbahanta ku feela. Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, maamulada Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, Waqooyi Beriyaa ka mas-uul ah. Inaa adeer shalaba Dani Xasan Sheikh oo la joogay hadday xalaal ahayd, tanna maanta waa ii sheeg xalaal weeye. Haddii taas xaaraan ahaydna tan wax kala dhihi karnaa. Laakiin shalay anaga Xasan Sheikh waa la joogo, waxa weeye hadda codkeyga Puntland faraha ka saara anoo nin Mareexaana u socdo, maantana in la yiraa.
Aanu ka dhex taagnay Yuhuud ahdeeda. Horta ina ummadda Soomaaliyeed taa aaminto wey, waa heer la gaadho, waa maskax la gaadho, waa maskax reer Sheekh Isxaaq nacay baanu qabno maaha. Hawiyena inuu ku faana ahayd, wiilka Hawiye inuu maanta ku faana ma ahayn. Shalayna irir baan ahaa, maantana garac baan ahay, anugu odhan mayno. Bal hadda dhegeyso Daahirow, arrinteedu waa qodobaysanta. War anigu wiilka Hawiye waxaan leenahay, annaga Daarood waxba nagama gelin. Daarood ama ha qayliyo ama ha istilo ama iyaga u taalla ama xirka ha galo ama bangiga ama ha ka soo hadlo, asaga u taalla. Annaga Somaliland baan nahay. Nimankaa Hawiye waxaan leenahay, waa deegaankiina dhista, amaan deegaankiina idinku talinaa maya, kaayaga noogu talin maysaan. Wiilkan la leeyahay dhul Soomaaliyeed baa la keenan, ana hadda sheegaya, wiilka Hawiye iminkaba Somaliland wuu joogaa, laakiin waa kuma? Waa ka aaminsan. Nacayb gaaroon u qabnaa ma jirto. Maantaba dhul Direed baa go'an oo meesha la yidhaahdo dhii Jabuuti waa dhul Direed.
Siday Djibouti waddan u noqotay, dadka qaar waxay ku fikirayaan, bal anigu fikirkaygan Daahir maanta kuu sheegaya, calooshaydan kaala hadlaya. Halka dadka qaar ay ku fikirayaan maamul goboleed, anigu adduunyadan doonaya inaan wax la qaybsado, kursiga caalamkaa rabaa inaan ku fadhiisto, qadiyadeeda halkaasaan ka gaadhsiinaya. Maamul goboleedka ninka doonaya isaga u taalla, anigu ma rabo. Adduunyadan rabaa inaan kursiga ka fadhiisto. Taa Daahirow, nacayb hadday Soomaali u noqotay, war ha dhinta kii u taalla.
Dhegeyso niyow, waxaa u malaysaa nin dhalinyara inaad tahay. Niyow, anow ahaa ninka rabay in saddex jamhuuriyad oo er Soomaalihu ay leeyihiin eegeyga Soomaaliyeed ay ka hana qaaday Somaliland midka ay ka mid tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi, lahjadda aad ku hadlayso waa lahjad naag dhilla ah oo kale, oo ah aniga jinni hadday ila gasho, kii i raba kan looda caabudo mid kasta aan waxay naaga dhilla waxay yidhahdaa ninka lacaga siiya ileh. Waxaasi ma shaqayso. Dad muslimahaan nahay. Wa kulli ragca salaad kasta oo dukanayso waxaa ku jirto ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahu dhulka waddada Yuhuudda iyo mataqaana nasaarada, ilaahu ha nagu halaagi, naga leexi. So you think inaa isu keeni karto calan tawxiidka ku qoran yahay yuhuud? You think in intaad ku shaqaynayso? No.
Waay aga jawaabo.
You think Dhegayso, you think nimanka Falastiin
Wareega tayda horaan ka jawaabaya.
Dee garaad muud gal haaye, muud gal.
Hadda dhegayso.
Anigu ninka ma doodine.
Maya, qodobka horaan ka jawaabaya ila waad iga
Waar ninka lama doodaya anigu iyo muud gal.
Dhegayso.
Waraan kalmaanu ka jawaabaynaa da inaad
Doodnimo dhex
Yuhuudda u
kelmadda iyada horaanu ka jawaabaynaa muud.
Dee Daahir, ninkan muud geli bal.
oo Falastiin saarta u baabi'iyey.
Qofkan cinaashka ah muxuu yahay niyo?
Daahirow dhegeyso horta, ninkan de muud gal garaadu, annaga Daahir doodnimo dhex taale, waa ninka qolka haystee, isna wuxuu aaminsan ka hadlaya, anna waxaan aaminsanay. Horta Daahirow dhegeyso, adiga do you think Sheekh Mustafa oo jooga, mar labaadan kugu celinaya, reer Sheekh Isxaaq waa taqaanaa garaadkooda iyo siyaasigooda. Dhilla hadday jirto, Xasan Sheekh baa dhilla oo shalay toole Etoobiyaan waa igaar Abgaal la lahaa. Daahirow, haddaad wax ka naxayso, Muqdisho dhexdeeda laga lahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaal, nacayb la necab yahay oo Isaaq la necab yahay, waxaana la diidaya horumarka dekadda Berbera. Bal hadda dhegeyso Daahirow, aniga laba mid ma haddii diinta laysku haysto oo culimmadu intay soo fadhiisto la yidhahdo war nimanka reer Israa'iil diin bay wadaan, mise nimankaas ictiraafkay ku dhaqaaqeen? Warqad haddaad ii hayso Daahirow, agreement ay ku qoran tahay diinta, adduunyada ummadda oo dhan wayna arkaysaa. Meeshan waxaa laga hadlayaa waa ictiraaf. Nimanka la yidhaahdo Sacuudiga, nimanka la yidhaahdo Masar, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, dhammaan waxay kula wada jiraan agreement nimanka Israa'iil. Daahirow, miyaanay muslim ahayn? Ma gaala? Abraham Accord afarta wadan marka laga reebo nimanka Israa'iil, afarta wadanay ku jiraaba afartuba waxa weeyaan Carab. Haye, Soomaalidu ma keligood baa diinta looga dhigay difaac? Waaye, ka soo tag, diin bay difaacayaan Soomaalidu, soo maaha? Wiilka Muqdisho maalin walba iskugu dhex qarxinaya ee aaminsan inuu Soomaali qoorta ka gooyo, Daahirow, maxay diinnimada uga difaaci waayeen? Ka soo tag, kitaabka waxaa ku taalla Yuhuud iyo Nasaara, dee Nasaarada ha ka reebin Daahir. Wiilka sangadhuuriga ah ee Muqdisho dhexdeeda ku dhex ilaalinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee adiga oo muwaadina Daahirow aan ku baadhaya, miyaanu nasaarahayn? Maxaad iskaga saari weyday? Diinta u ogolaysa ii sheeg Daahir. Aniga iyo adiga doodina ma dhex taallo. Annagu waan ognahay inaanay Habargidir iyo Hawiye iyo Isaaq isnacbayn. Annaga qadiyad baana kala haysa. Adiguna waxaad aaminsantahay Soomaali inay mid tahay, weli adiga maaha shakhsiyan ee wiilka wiya sheegaya. Aniguna waxaan aaminsanahay 31 sannadood, 35 sannadood inaan usoo samraayay. Haddaba wiilka maanta iga dhaadhicinaya Israa'iil baa diin ku soo dabagabanaysaa, dee Hargeysa intuu noogu yimaado kitaabo kale annagaa noogu akhriyo. Daahiro, mid baan ku sheegaya, culimadu reer Sheekh Isxaaq iyo culimada Samaroomba dhulkii waa joogaan Somaliland. Qof ka aqoon badan oo ka kitaab badan annaga waxba ka dhegeysan mayno. Runtaan kuu sheegaya, iyagaan wax ka dhegaysanaa, ayagaan wax ka aragnaa. Wiil Yuhuudiya oo diinta faafinaya, Yuhuuddu hadduu sheegi lahaa inay qalad tahayna, bal haddee Daahiro, annagaa diidi leynoo shiciba. Somaliland cirana uma taliyo, wasiiraduna uma taliyaan, shicibka u taliya. Diinta muslimku wax siyaasadda la dhex geliya maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan ku gabagabaynaya anigu Daahir waxaan aaminsanahay, dhegayso, haba muudgal.
Suldaan, inaad
Suldaan, fiiri.
Aniga muudgal Ninka lama doodaya anigu ye. Anigu wax buu weydiiyey, lama doodiyo, muudka gala.
Ninka wadaadka ayaa ka hadlay daaday.
May garaad, waa hadashay inaad rag weyn baanu saaranahay garaad, aftigaaga dee jibiyaha iska dhigin. Waa hadashay, sug inaad aragtay, waa ceebe. Maxay tahay hadalka ku ordayso mar walba?
Garaad, muul gal.
Inaad aragto suldaan, soo gaabi shaqaan ku jirnaa, laba eray baan oranayna.
Waay Daahir, waxaan ku gabagabaynayaa, sow nin Hawiye ah oo Generaal Caydiid iyo GSS ah Oo Sacad Siciida oo boqorka Erer Samaalo sheegta ma tihid. Maanta bax soo baadh Somaliland diin haddii lagu faafinayo, anoo suldaana ku garab istaagaya. Waxaynu gelaynaa hawshaa. Arrintaas hadday arrin diina noqoto, anaa kula garab gelaya. Daahir oo soo baadh Sheekh Dirir telefoonkiisa wada helaysaa, wac. Haddii kale anaa ku wacaya. Bal hadda dhegeyso, haddii uu Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa dhahaan arrintaasi waa arrin diida, waan laalaynaa. Laakiin inta ka horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud Dolas Caanood buu yimid oo dantiisa siyaasadeed buu kala socdaa. Maxaa aniga ii diidaya dantayda siyaasadeed inaan ciyaaro? Waad arkaysaa Qaramadii Midooba Somaliland lagaga dooday. Waa pointi aan gaadhay iyo gool aan gaadhay. Marka Daahirow, nacayb gaara
War Daahirow, halkaas igaaga dhiib.
Arrin gaaroon diinta kula
Raalli inaad anaa kaa soo horreeyay, inaad soo gaabi sultaan tahay wixii waa maqiilaysaa caawa. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad ii tahay halkaan soo isla haddaa timid ana kaa soo horreynay ilkaadiniyo. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waradha maxaa qaldan dee? Waradha dhammaantiin waan wada salaamayaa. Daahir, adna aad baan kuu salaamayaa. Ummadda islaamka hoos fadhidana waa salaamayaa. Iyo horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo u mahad celinayaa ka ani ahaan, sababtoo ah dee isimadii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo Daarood meelay u mahad celiyeen, anoo wiilkooda ah waan ku qasbanahay. Meeluu Suldaan Garaase, suldaankii duubka weynaa, meeluu tegey oo u hambaliyeeyey inaan hambalyada kaga qusto, xashaa wujuud. Meesha anigu aan ku soo dhintay oo aan juhdi badin geliyey oo tacab iyo dhaqaale iyo dadba aan geliyey, inaan maanta waxa weeye aan u hambaliyoon waayo, runtii saameyn weyn bay ugu yeelanaysaa. Sidaa darteed Xasan waxaan leeyahay, howl aan wax badan soo waday baad dhammaystirtay. Aad baa horta Xasan oo u mahadsan tahay. Garaad, adiguna af Soomaaliga iska sax. Waxaa weeye nin Dhulbahanta ah baa tahay. Mabda aad adigu aaminsan tahayna Dhulbahantoo dhan ma aaminsana. Dhulbahanta annagaa hadda ku leh, shalayna garabkooda aan taagnayn, berrina garabkooda aan taagannahay. Maaha inaad iska hadasho oo aad reer dhan oo gaamuro iyo laandheerayaal oo ilmaadeeradaaya aad u tubaraacdo. Maanta suldaankii baa gurigaaga jooga, Suldaan Garaase. Asad Cismaan Diyaanaa jooga, wiil Majeerteena. Jimcaalaa jooga oo wiil Majeerteena. Ciidamadoodii oo dhan baa jooga iyo saraakiishoodii. Inaad halkaa iska tubaraacdo oo aad shaksi iyo Majeerteen aad kala garan weydo, sheemaayuu baan ku leeyahay.
Iyagaa ka hadlay dee, iyaga
Marka ii kaada inaad xagga kama hadlinaya, caqligaaga hadashay. Anigo caqligaaga hadashay muud naga galnayo. Ciidamada maanta joogayaa weeye. Marka ina Diyaana yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Ciidanku watiyay yihiin, ma Dhulbahanta? Jimcaale yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Suldaan Garaasi yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Caqligaagaad ka hadashay, caqli Dhulbahanta kamaada hadliniyo. Annagaana hadda kule Dhulbahanta waanu ku faraxsannahay guusha iyo horumarkuu gaaray. Shalay meeshaan u dhimanayey aan jihaad iyo juhdi u geliyena, macnaheedu maha inaan ka mudaharaado inaadeer. Waana ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadku uu u qabtay dadkaan ilmaadeerta nahay. Anaa hadda kuleh inaad laakiin adigu aad caqligaaga hadasho waan kuwa ogolnahay, laakiin aad Dhulbahante aad ajaafiso kuma ogolin. Waxaan hadalka uga baxayaa marka, warhawiyow, idinkuna gobbaatiin maamul laandheere ah. Haddii aad garab soo siiseen waa inaga mahad celinayna. Ilaa hadda waxaad noo dhinteen annagu ma aragno. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii buu soo gaaray, howlihiisii buu soo xayiray, safarkaa dheer buu soo maray. Waanu ku u mahad celinaynaa walaalle. Waxaan kaga doodna Hawiye aan dhahno waa khaldan tahay, meesha maba taalba. Daarooda idinkuna siyaasadda fahma oo waxa weeye Dhulbaante inta hooshooda loo wado oo arrimahooda loo taagaya meel, dadka yaan la caayin, u dejiyey aawo caqligii Daarood. Dadka wax Soomaaliya waxay war ninkaa dili, ninkaa dabi, war ninkaa dabin u qooshayso, waa lasku kala daadiyaa jaallayo kaa didine. Dadka u dhibriya, u qosla, u marxabeeya, u mahadceliya, u laandheereeya, libinta siiya haddaa rabtaan. Maalintay Dhulbaanta dantooda gaaraan oo maamul laandheeraa ay noqdaanna, dee waxay qabanayaan ayagaa yaqaan. Markaa dowladdaasna Waqooyi Bari hambalyaanu leenahay dhammaantiin, hambalyo, isku duubnaada Waqooyi Bari. Horta adna waa ku salaamaya, barnaamij fiican baa qabatay.
Maasha Allah, boqorkii Irir Samaale iyo dadka kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan isleeyahay Hawiye god buu gala. Ilaahay waxaan uga baryay Hawiye godkuu galo Ilaahay inuu ka soo saaraa. Maxaa dhacay dheh? Se u socdeen bay maanta dowlad goboleed saddexaad oo Daarood bay magacaawdeen. Waana mala oga, waxay moodaa inay ku faa'iideen inay tahay god ay galeen. Annaga diraa waxaan noo go'aansan, Daaroodna shaqo kuma lihin, Hawiyana shaqo kuma lihin, dowladdeenna waa noo gooni. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday koonfurta noqoto, dhinac baan taaganna. Xaashiikh Maxamuud shalay annagaa soo saarnay, maalinkii ka horreysana annagaa soo saarnay, maantana annaga soo saari mayno. Go'aan bay naga ta inaan kursiga annaga la wareegno yo inaan halkaa ka istaagno, qofkii aan danteenna ay ku jirto inaan soo saarano.
Maantana fashilkii weynaabaa haysta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay u haysataa shalay wuxuu yidhi Laascaana tegi mayo, maxaabiist baa ku xiran, ilaa maxaabiista la sii daayo tegi mayo. Maantana maxaabiista iyadoo la sii dayn buu tegay. Hadalkiisi waa lasoo kasoo qaad mala. Markuu shalay Abiy Axmed intuu keenay Xamar uu yidhi Etoobiya waa cadow, waa run, waa cadow. Etoobiya dalkeenay kusoo duushay, ummaddiiba barakicis, cadow bay ahayd. Maantana intuu soo dhaweeyuu yidhi shirib loo tumay baa layidhi soo dhawow, wiil baa ku dhintay. Israa'iil waa yuhuud, calankeedana ma rabno, ayadana ma rabno. Ee aqoonsiga Somaliland halkaasuu taagan yahay. Dowlad kasta oo aqoonsata Somaliland garab baan ku siinaynaa, raalli baan uga nahay midnimadeeda iyo dowladnimadeeda.
Daahir, afhayeenku waa ninkii Surre soo maaha?
Haa, si toos.
May maqlaysaa?
Dowladnimadeeda iyo midnimadeeda halkaasay taagan tahay.
Sultan, Sultan, Hal kelmadaan ku idhaahdo. Nimankii Daarood waa isleefleefayaan, nimanka aad ugu fogaan.
Maya, isla leefaada isla fahmay shaqo Dowladnimadeeda halkaasay ii taagan tahay.
Laaf laaf badan baa meesha ka dhacaya.
Walaalkay Hawiyana maanta god buu kugu dhaca, godkuu ku dhacay Allah ka soo
Aad iyo aad. Aad ugu fogaan, aad ugu fogaan.
Hadalkaasaan
Xabada ka socota run baa mustaxayd.
Bal hadalka noo dhiiba bal waryaa.
Ma isug
Laascaana hadda.
Isug, isug, qabojiyo hal mar. Daahir, ma maqlaysaa?
Marka aan hadalka dhamaysto, wax yar qodobka iyo haraan dhamaysto.
Hal mar. Maya, su'aal baa ku weydiinaya.
Boqorkii Irir Samaale hadalkuu sheegay.
Waa ku noqnoqonaysaan maanta oo dhan.
Maya, qabojiyo waa lagu siinayaa, su'aal baa weydiinaya afhayeenka.
Qaboojiyo waa ku siinayaa.
Afhayeen, ma maqlaysaa?
Boqorkii Irir Samaale hadalkuu sheegay xaqiiqdeeda waa soo bixi doonta, waana taariikh caawana taariikhdaa qorta.
Wala su'aal baad weydiinaya ninka
Ciidanka iyo hubka loo daabulaya Laascaano berri gadaal bay ugu soo laaban doontaa. Ana ka
Okay, qabojiyo gar intaada qaadan, su'aal baa rabaa inaan weydiiyo ninkan Isaaq iyo ninkan Sure iyo ninkan Hawiye. Idinku kaftanka Daarood ma wax u haysataan inay isnacib yihiin?
Warnewna ma soo gaaraysa miyaa, Daahirow?
Nacayb bay ka aamineen be, kaftankiiba nacayb ka aamineen. War qabojiyo dhiba, qabojiyo dhiba.
Waayo, dhegeysada, su'aal baadna weydiisay. Qaboojiyow sug, qaboojiyow sug, su'aal buu weydiiyey.
Yaaro ka jawaabtay weli ma hadalka soo gaadhin.
Inaadan Waan ka jawaabaya wallahi, kuma dheeraanayo, sug. Nin wax bartay horta waxaan kuu sheegaya.
Agaasoo waxa madaxa hoqonin markaasoo kale aad carartaaye.
U kaadi horta nin wax barto waxaan kuu sheeg
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Horta nin wax barto waxaan kuu sheegaya, Hawiye iyo Isaaq iyo Dir inaan isnacbeen waxaad ku kala garanaysaa. Aniguna qarannimadii Somaliland baan raadinaya oo waddana. Jabuutina halkaasay ii taallaa. Keliya ta wiilka Hawiyun baa leeyahay waar fahan inaad meesha ka taliso, majorityna anaa u haya. Bal hadda dhegayso dee, muudka gal. Majorityna anaa u haya. Waxaan leeyahay waar 60 iyo 60-kaygana qaado, 60 iyo 60-kaagana ku darso, majorityna sidaasuu ku yahay siyaasadda horta.
Marka wiilka Hawiye Okay, Sultan.
Waa siyaasadda. Hadda Horta dheg, u kaadi dey, horta u kaadi, horta u kaadi.
wiilka Hawiye.
Siyaasadda maanta adiga iyo Dhulbahantaba idin kala kaxaysay eed isku haysaan unbaa horta Hawiyihii Isaaqna kala kaxaysay. Idinku maamul goboleedaa isku haysaan. Bal hadda yar dhegeyso, meel yar fudud baan kaa sheegaya. Adigu maamul goboleed Puntland la yidhaha baate, isaguna maamul goboleed uu aniga iga doonayaba weeye. Maamul goboleedka wuxuu hoos tagaa Puntland, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Kan aniga iminka layga jarayaana anigu hoos taga, anaguna dowladaan. Marka meesha waxa laga hadlaya waa dowlado iyo maamul goboleed. In adeer wax lagu kabtamay iyo waxa miyaa ninkaas run baa.
Hadda maamulka Laascaana inta timid qof ku arag hal qof.
Wareer suga, suga, suga. Wareer suga, garaad, garaadka qaadanaya, garaad adaa fiiri, qabojiyow, garaad adigu qaado, halkan baa oranaya. Fiiriya niyahow, suldaanow, wuxuu kuu sheegayaa Carabtu waxay ku maamahdaa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii ma socdo. Jamhuuriyaddan Israa'iil laga raadinayo oo Buddhismka laga raadinayo ama annaga waalan, adigu hana wareerin. Dirta iyagu dirtu dee, dirta anigu waxba oran maayo dee, dirtu waxba ma hayaan be, waa Surre iyo qubays iyo falaxal iyo yaa wax weydiiya anigu hadalka qaata.
Dhegayso.
Qaboojiyo hadalka qaadade, qaboojiyo ma digirti buu cunayaa? Digir baa loo geeyey maanta.
Waa maxay qaado?
Sidaa qaboojiyo hadal. No, naga daa Sultan, waa qiilaysaa, iska qiilaada.
Wallahi inaanan diinin, billahi inaanan diinin.
Adeero, hadalka daawo maxaa kugu dhacay dee?
Niyo bal muud gal haaye. Ila waa taqaanaa nidaamkee.
Muudka maxay tahay? Maanta dhan baad hadlaysaa.
Ninku erayuu yidhi muudka gal, dabeetana qaado kadib.
Inaad waa ka jawaabaysaa, waa lagugu soo celinaya, ka jawaab.
Muudka gal, war muudka gal. Nidaamka waa taqaanaa, qaboojiyo ana waal.
Soo galaa.
Nidaamka waa taqaanaa.
Dee adaa maxbuus ee muudka gal dee.
Sultan ayaa waa qiilaysaa, Sultan ma
Muudka
qaboojiyo sida.
Muudka gal, soo igu wareejinne. Qaboojiyo muudka gal. Muudka gal. Qalbadii ku jabna, muudka gal. Ina adeerka ma ku kalsoonay.
Ugu dambaysiiya hadalka ninka.
Muud gal.
Hadal ugu dambaysa.
Kuma noqonayo anigu.
Hadal ha ku soo
War laangaab jid galay waa la
Dhagayso, anigu kuma soo laabtay, ka muudka geli. Isagaa ku soo laabtay.
Waayahay.
War isagaa in adeerkaa ku soo laabtay, muudka gal, waxbaa la baxsanne. Nin dhegeyso, nin wax bartow. Waxaa tidhi habeen baad leedaysa. Horta ninka guuraya gudcur waa adiga een is ogeyni.
Horta ka wax leefleefaya aniga maahe, waa adiga oo Majeerteena anigay leefleefaya. Adigoo Hawiye ka soo carray, bal hadda Soomaaliya dhegeysta, adigoo Hawiye ka soo carray baad anigay leefleefaysaad leedahay Somaliland.
Waxaan anagu amaanaan weyn.
Yo, muudka gala niyow.
Ninkaan waa khaldan yahay dee.
Muudka gala, ninku la hadlay. Muudka gala bal.
Dee yaa wey qofka Majeerteen adigu kule leefaya inaad.
Muudka gala. Waa niyo muudka gala bal. Muudka gala. Muudka gala, ninku ila kelmad buu yidhi. Ninku kelmad buu yidhi, muudka gala. Maxaa idinka qaldan? Nin wax bartayow, hadday cidi caddo gudayso oo ay gudcur gudayso oo cidi caddo gudayso, adaa horta gudcur gudaya. Dhul madow oo bilaa indha aad ku gudayso oo cuqdad aad ka qabto Hawiye ayaad horta aniga isoo hoos gashay, mana ogid. Ninkaa taageersantaa leedahay Somaliland ha go'da ee madaxweynaha ku taarsan yahay waa aniga niyoonaa runta kuu sheegaya. Maadaan ku taageera anigu marka. Hawiye iyo Isaaq waxay isku hayaan, cid turjubaan uga kala noqonaysaa ma jirto. Hadda Daarood baad isku leefleefe, daaroodnimadaada maad aamintid. Niyo haddaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaan waa siyaasad, siyaasaddan ma fahansinid. Anaa hadda kugu celinaya mar kale. Dir laba dowladood buu haystaa, mala hadalkaad fahansanayni. Jabuuti isagaa haystoo nin Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo xiniyihiisa ku fuushan. Samaroon iyo Isaaqna xiniyahooday ku haystaan Somaliland, ama Yuhuud ha u tagaan ama cid kasta ha u tagaane. Adiga inadeerka oo Kabtan Ayuuba ayaa wuxuu taagan yahay Hawiye daraaddii inuu uga baxo oo uu sheegto daaroodnimada, intuu ka baxo inuu Imaaraad taageero. Meed kaa ka hadashid? Waxaan ku gebagabaynayaa, adaan wax fahansanayne, bahashan fahan. Bahashan waa siyaasad weeye, annagaa dejina, annagaa dhigna. Siyaasadda aan reer Sheekh Isxaaq looga dambeynin siyaasad maaha niyo. Siyaasadda bahashan Annagaa dhinac walba u rugrugna.
Wargiraad nagu qaadanaysaa.
Hadduu soo noqdo waa soo noqonaya, la socda Ayrow.
De maya, mar walba anigu su-aal baa ku weydiiyaa.
Adaa igaga horreeyay.
Hadalka joojiye kale, qaboojiye qaado, qaboojiye qaado, kasoo bax.
Haa, bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. War waa idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii xanaaqsan ee cuqdadaysan ee cadhaysan, Diriya Daarood iyo waxa weeye wixii ka soo hadha labada reer, gacanta bidix baan ku salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, niyow, Daarood iyo Hawiye, Daarood waa necebahay. Dir laba dowladood bay leedahay, either you like or not. Wiilasha Hawiye iyo wiilasha Dhulbaantee Laascaanood jooga, waxa weeye haddaad diidan tahay walaalle, orod soo qabo, orod u tag. Laascaanood bay joogaan. Dirtanaad ka sheekaynayso, dowladdan Dhulbaantee aad diidan tahay, tan Daaroodee aad diidan tahay, whatever waxaanaad la xanaaqsan tahay, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wiil Dira walaalle. Laascaanood buu joogaa, orod soo qabo, hor fadhiiso. Qoorqoor Laascaanood buu joogaa, orod u tag, soo qabo. Waxa weeye Firdhiya Laascaanood buu joogaa, soo qabo. Ma soo qaban kartid. Macnaha inaad halkan ka qunuudo daara Dir, war we don't fucking care niyo Dir niyo, we don't fucking care Daarood. We are
Ma in adeerkaa ku kalsoonaan weydo waad xoojinaysaa?
Mud mud mud.
Ma in adeerkaa baad ku kalsoonaan weyday?
Muudka gal,
Ka jawaab.
Mud mud niyo.
Muud ka gal,
Calaacal looma baaray, muud gal niyo, isxeji. Hello, firi. Aa, wallaahi oo bilaahi, hadduu Xasan Sheekh ka soo dego Laascaanood, diyaaradda murqaantaar, diyaaradda sigaartaar, waanu soo qabana. Go find him.
Waar kaligay baa idin.